Sidaad wada ogsoon tihiinba, dal aan canshuur qaadin ama aan dakhli soo gala lahayn, wax badan oo horumar ahoo laga qaban kara bulshada ma jirto. Amnigaa ugu horreeyo. Maanta askarigaad howl u dirayso ama baabuurkaad shaqo u dirayso, waxaa la rabaa baabuurkaas inaad shidaal ku shubto, berti ka halowda la sameeyo. Askarigu hadduu shaqadii loogu talagala qabtana, waxaa lagama maarmaana inuu isaguna noloshiisi helo. Waa inaan ka shaqaynaa sidii loo kobci lahay, korna loogu qaadi lahay dhaqaalaha Hirshabeelle oo canshuur ay dowladdu leedahay loo qaadi lahay, si amniga looga shaqeeyo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii hawsha noo taallo howl aad u ballaaran waayey. Wakhti dhow insha Allah waxaan dhisi doonnaa golihii wasiiradaan soo dhisi doonnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Golaha wasiiradana golaan ugu roonaanay ee ummadda Hirshabeelle oon u aragna inay mas-uuliyaddooda guda karaan ayaan ka dhigi doonnaa. Baarlamaankana waxaan ka rajaynaynaa asuguna inuu ansixi doono haddii aan hor keenno insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlahanna hor yaallo way badan yihiin. Waxaa ku xigi doono agaasimayaashii guud, iidana wakhtiga ugu dhow insha Allah waa la qaadan doonaa, si shaqaalo badan oo maaragtay ummadda kala gaaro loo helo. Waa inaan qaadanaa agaasimayaashii guud. Garsoorkiyaa asigana howshiisa geli doonaa, guddiyadii madaxa bannaana ayaan geli doonaa. Intuba waa isdabajoog. Muddadii sanadka ee barkaa heeday oon ku mashquulnay dowladdii dhexe, hawshii aan qaba lahayn inaan dib u kabargaraynaa nagala rabaa, inaan dib u soo kabnaa nagala rabaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii hawshan hor taallo waa howl maaragtay baaxaddeedu ay ballaaran tahay. Waxaanse ku wajihi doonnaa tala midaysan iyo tawfiiqan ku wajihi doonnaa. Ilaahayna waa tala saaran doonnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu aaran noogu bedelo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Baarlamaanka labaad kalfadhigiisii saddexaad sidaas ayuu noogu furan yahay, baarlamaankiina waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.